Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo.
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba hadahan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Maanhadal oo aan uga hadallo hadba mowduuca markaasi muhiimka u ah in la faahfaahiyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa golaha wasiirada Puntland ayaa shalay ansixiyey degmooyin ay wasaaradda arrimaha guduhu soo jeedisay inay ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dadweynuhu dooranayaan. 37 degmo oo ka kooban sagaalka gobol ee Puntland ayaa wasaaraddu sheegtay in laga qaban karo doorashada golayaasha deegaanka oo ku dhacda nidaamka hal qof iyo hal cod oo hore uga qabsoomay saddex degmo. Ogolaanshaha golaha xukuumadda kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland u gudbiyey soo jeedinta degmooyinka laga qabanayo wejiga labaad ee doorashada hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa eedayn hore loogu jeediyey xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka oo ahayd in la qorshaynayo doorasho ka qabsoonta 12 degmo oo laamiga dhiraran teedsan. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada xukuumaddu qaaday marka laga hadlayo hirgalka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland? Hayaanka Puntland ee hanaanka xisbiyada badan ma haystaa tubtiisa mise hawli waa weli? Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee weecin kara geediga dimuqraadiyadda una baahan in laga warhayo? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaa kaloo igala qaybgelaya barnaamijka Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland, Boosaaso ayuu kaga jiraa khadka, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan ka mid ah daneeyayaasha dimuqraadiyadda Puntland ee kana mid ah aasaasayaasha iyo golaha dhexe ee mid ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhownahay, waa idin salaamaya saaxiibayaal, waa dhownahay.
Waa hagaag. Waxaan ka bilaabayaa wasiir Juxa, tallaabada aad soo jeedinta shalay aad samayseen, bal faahfaahin dhegaystayaasha intaa dheer ka sii.
Walaal, faahfaahin intaa ka dheeri ma jirto. Arrintaani dee waxay ahayd arrin muddo jiitabaysa oo 3 sano ugu dambeysay idaaraadkiiba socotay in golayaasha deegaanka doorashooyinkooda la qabto. Saddex degmaa horey loo qabtay. Shuruucdaas oo dhan waa la diyaariyey muddo. Hadda waxaa la sugayey oo taagnaa in barnaamijka wejigiisii labaad la galo, maadaama degmooyinka hordhaca ahaa ay guul kusoo dhammaadeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawli ku laabnayd, iyaduna hawl fiican bay qabatay. Anu haddaan wasaaradda ku biiray, laba wax baa laga sugayey. Waxaa laga sugayey wasaaradda inay diyaariso arrintii soohdimaha degmooyinka iyo siday u kala xadxadaysan yihiin amuuraha la xiriira iyo meelaha ay u aragto dawladdu inay ka dhacdo doorashooyinka soo jeedinta ah. Arrintaasi way daraasad dheer iyo waqti dheer la soo geliyey ayaan kusoo beegmay anigu hadda golihii khamiista jirkii ugu dambeeyey. Waxaana meesha geynay daraasadaas ay wasaaraddu soo bandhigtay oo ah kala xadayntii soohdimaha degmooyinka iyo tiro 37 degmo ah oo ay u arkaysay xukuumaddu inay tahay inay doorashadu ka dhacdo. Arrintaa ayaa lasoo gudbiyey. Arrintaasna waxaan ku wareejinay guddiga doorashada. Guddiga doorashada ayaana ah hay-adda qaanuuniyan u xil saaran doorashooyinka Puntland oo leh goortay doorashadu dhacayso iyo meesha diiwaangelinta laga gelinayo iyo ku dhawaaqideeda iyo intaba markay samayso assessmentigeeda. Laakiin tani waa soo jeedintii dawladdu siday u aragto meelaha ay tahay inay doorashadu ka dhacdo iyo xuduudkii. Saasay ay arrintu ahayd. Dabeedna goluhu waa isla qaatay, cod iyo looma qaadin, waxay ahayd soo jeedin. Dabeedna waa la isla saasaas la isla qaatay, waxa u baahna legislation ma ahayn. Intaa kabacdina waxaan ku wareejinay guddiga doorashooyinka aan xaruntooda ugu tagnay. Dee saasay hawshaas.
Waa hagaag. Wasiirka waa usoo laabanaynaa. Ansiyo Professor Salwe, guud ahaan aragtidaada tallaabada hadda xukuumaddu qaaday maxay ka dhignayd?
Runtii waxa weeye arrintan iyada ah, horta waa su-aasha isweydiinta ugu horeysa. Waxa weeye, anna qoraal waa ka diyaarshay, ma loo baahan yahay weye qof iyo cod? Waxaan leeyahay haa, waa loo baahan yahay. Xaggee la marsiiyaa? See loo marsiiyaa? Technicalka maxay tahay? Waa su-aal kaloo u baahan oo muhiima.
Marka markaan soo koobo waktigeeda, anigu waxaan isleeyahay waabay soo dhaaftayba. Marka xukuumadda inay ka gaabisaan u arkayaa. Way bilowday oo weliba tijaabo ahaan, oo weliba anigu waxay igu ahayd surprise, waayo madaxdii ka horreysay oo Cabdiraxmaan Faroole waa uu bilaabay inkastoo diyaar. Marka waa soo koobaya hadalka, runtii waa loo baahan yahay. Wasiir Juxale waa ku mahadsan yahay inuu arrintaa dhaqaajiyo oo xukuumaddii horgeeyey, kadibna mataqaana baarlamaanka loo geeya, la sharciyeeyo. Qodobada hadhow baan soo geli doonaa, muxuu ahaa qodobada muhiimka ah oo in laga mataqaana taxadaro hawshaa marka la qabanayo sida loo qaban karayo, waxyaabaha ka imaan kara faalada hadhow aan gelaya. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag. Hadda codku waa saxsan yahaan u malinaya, wasiir.
Hahay, waa si wanaagsan.
Waayahay, Shoortayansiya, maxaa ku daraysaa intaynaan wasiirka u laaban oo su'aalo igu dhiman yihiin?
Hay, waa bahda Daljir, wariye Khadar, Wasiir Juxa, Professor Salwe iyo bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamaya. Intaa dabadeed, wax aad iyo aad tallaabo loogu farxo bay ahayd tallaabadii Wasiir Juxa iyo wasaaraddiisu ay qaadeen. Milestones ka mida milestonada la sugayey buu ahaa. Aad iyo aad buu qalbiga reer Puntland, ma garanaysayay, Puntlandta cusub hiigsanaya hadda iyo hayaanka loo gelayo u celinta awoodda doorashada madaxdooda ee shacabka, hayaanka loo gelayo wuxuu u ahaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa u xisaabsanayd dadka reer Puntland, way u xisaabsanayd meelaha u horreeya oo laga bilaabayo demarcationka ama xadaynta, ma garanaysaa, degmooyinka oo wasaaradda ku dhinaa. Marka job well done baanu oran karnaa. Wasiir adiyo wasaaraddaadaba waa laidinka filayey, waana filanay in, ma garanaysayay, arrintaa iyada ah horey la dardargeliyo, la dhaqaajiyo. Waqtigaanu haysano waa yar yahay. Allahuma mustacaan. Waxaanu dhihi karnaa marka waa milestone horle oo la gaaray, wuxuuna ahaa mid ka mid ah key cornerstoneska ama, ma garanaysayay, waxyaabaha aadka iyo aadka ugu muhiimsan ee la qaaday.
Waa hagaag. Wasiir Juxa ayaan rabaa inaan su'aalo ka weydiiyo tallaabada ay shalayta qaadeen. 37dan degmo, xuduudiha u dhexeeya degmooyinka qaar iyo arrimahaas o dhan ma ku dhan yihiin barnaamijka aad gudbiseen?
Ha, waa socdimuhu waa buug gaara weeye, buug gaar ah oo daraasad laga soo sameeyey oo wasaaraddu ay samaysay muddo socday weeye. Waa gaar weeye, way ku dhan yihiin. Waxaa ku taala degmo kasta iyo inta tuulo hoos tagta iyo tuuladaasi jihada ay ka xigto iyo inta kilomitir oo ay u jirto. Marka faahfaahin noocaasa waa degmada, waa tuuladii, waa jihada, waa kilomitrka, intaasaa ku taala. Taasaa keenaysa marka degmadaas iyo degmada kale inay kala xadaysan tahay meesha tuulooyinkaas ka bilan ay ku dhan tahay. Marka buuggaasna waxaan ku wareejinay hadda guddiga doorashooyinka, isagay shaqadiis tahay hadda kabacdi wixii farsamooyinkiisa iyo wixii maaragtay hawl ay ka qabsan lahayn.
Waa hagaag. Ka go'naanshaha xukuumadda ayaa weli dad jiraan shaki ka qaba arrintaasi. Dadka arrintaa qaba maxaad dhihi lahayd?
Hadda maxay ku salaynayaan shaki? Moogtahay qof weligiisba shaki waa qabi karaa. Ka gonaanshaha dawladdu, dawladdaani dhowrkii bilood ugu horreysay ayay bilowday barnaamijkan oo guddiga doorashada dib loo kiciyey oo la asaasay oo hawlihii la qabtay oo degmooyin la tijaabiyey la galay, degmooyin hordhac laga qabtay oo ay si fiican u dhacday. Caqabado waa soo baxeen oo dee siyaasadii dawladdii federaalka ahayd waxba ayna soo dhex galay. Haddana wixii dawladda ku dhismaa ku dhimanaa dee dhinaceedi way kasoo baxday. Waxaa kaliyo dhiman baan filayaa waa maxkamadda sare oo iyadana baarlamaanka October la filayo. Hawlihii ku dhimanaa way ka yimaadeen. Marka dee dad weligii shaki waa qabi karaa, annagu shakiga dadka moogtahay, laakiin ka gonaanshaha dawladdu waa muuqdaa bilowgii inay goor horena bilowday, hawlihii doorashooyinkii la qabtay, hadda wixii ku dhimanaa ay sheegtay dawladdii, hadda guddiga doorashada ay ku wareegtay, adduunkii au diyaar u yahay, dadkii au diyaar u yahay. Haddii ciddii shaki qabtana, hadduu yahay shaki maaragtay garnaqsi u baahana, doodaas diyaar baan ulahay inaan kala doodno, laakiin de waxay u baahan tahay in fursad la siiyo nidaamka iyo qorshaha.
Waa hagaag. Professor Salwe, soo dhawow. Arrinta ka go'naanshaha xukuumadda, adigu bahdi jaamacadaha tahay, dabcan bulshada si dhowaad ula socota, ugu dhex jirta, maxay kaaga dhig, ma is leedahay xukuumadda hadda tallaabooyinkay qaadayso waa ka go'an tahay 100% inay barnaamijkani hirgeliso, daacadna ka tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii annagu waxaanu qabnay horta hore arrintan iyada ah muddo badan baanu ka hadalnay, goobo badan baanu ka sheegnay. Waxaanu xusaynay dowladda horta inay ka gaabisay markinteedii hore. Macnaha gaabis baa jiray oo aanu isleenahay dowladda oo ka gaabisay hawshaa. Waxay ahayd bilowgii markii la bilaabay, xataa tii ahayd saddexdii degmo oo lagu dhaqaaqay oo heer degmo ahaa. Runtii annagu waxay nagu ahayd si kadis ah 21-kii markii la sameeyey oo waxaanu filaynay ka hor inay bilaabato. Waa hagaag.
Taa laftigeeda waxaa jirta inta hadda udhaxaysa oo hadda lagu dhawaaqay 37da lagu dhawaaqay laftigeeda waxaad moodaa gaab baa udhexeeya. Marka taas iyada ah dhinacna waxaad moodaa waa dowladda ka gaabis bay ka noqotay, laakiin dhinacna waxaad moodaa waa sidii la rabay oo siduu hataa Shoortaayo ku hambaliyey yiri waa waxaan mataqaana sugaynay, waa wax la filayey. Dadkuna waxaan qabnaa anigu qof aan qabaa dad badan oo aan ka wada sheekaysanay iyo odayaal iyo dad mataqaana siyaasiyiin ah oo maadiyada meel kasta wada joogno iyo golaha ku wada jirno, inta badan waa la isku wada raacsanya. Marka waxaan kusoo koobaya runtii gaabis bay aw lahayd, laakiin haddeer oo hawsha bilaabatay wixii laga qaban karo iyo sida intii laga gaari karo in laga gaaro, waana hambalyo mataqaana waan leenahay mataqana dadaalka la samaynayo waa wax mataqaana muhiim ah.
Waayahay, Shoortaayo, isla su-aashaas.
Waxaan isleeyahay ka go-naanshaha dowladdu waa haysanaa intiisa badan. Xoogaa waxaa mararka qaarkood aan isweydiiyaa oo dad badanna isweydiiyaan hadalhaynta dowladdu marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano maxkamadaha iyo habkan judiciaryga oo aada muhiim uga ah nidaamkan. Maxkamadda sare waa maqan tahay, waana maxkamadda runtii dee guud ahaan loo noqonayo dalkana u sarreysa. Laakiin waxaa jirta maxkamadda dastuuriga ah oo inta badan aad moodo madaxweynaha, wasiirada, cid walbo kaloo ay khusayso in ama xoogaa hoos loo dhigayo, downplay lagu samaynayo, ama laba ignore garaynayaba. Muhiim bayna u tahay arrintaa iyada. Marka hawsha iyada ah aad baan oran lahaa dowladda in carabkeeda had iyo jeer laga helo, oo haddeer wax xanibi karaa ma jiraan in la israaciyo labada maxkamadoodba, oo marka horeba waa isku sidkan yihin, waa isku dhisan yihiin, oo afar xubnood oo maxkamadda sare lagu biiriyey ubaa maxkamadda dastuurkana ay tahay. Marka arrimaha dastuuriga ah oo khilaafaadka dastuuriga ah iyo wixii ku taxalluqa meelaha ay ka bilowdaan waa halkaa. Marka halkaa la isla afgaran waaya, maxkamadda sare iyo guddiga sare ee garsoorka iyo lala aadaa. Marka aad baan usoo jeedin lahaa arrintaa iyada in dadka kalsooni lagu geliyo, ururada siyaasadda kalsooni lagu geliyo, dowladdana laga helo arrintaa iyada. Xoogaa waxaa loo arkaa sinister intentions, waxbaa kala dhiman baa la isleeyahay haddii la arko in nin hulaab xumi waxaa la moodaa baa la yidhi wax qarsanayo. Marka dowladdu ka gaabsiga iyo hadalyarida iyo isdhaafinta maxkamadda dastuuriga xoogaa waxay dhalin kartaa shaki baan isleeyahay. Laakiin sida kale waa la arkaa dowladdu inay ka go-an tahay hore u socoto, adigu setbacks iyo wixii doonaba ha dhacaan waagii hore. Hadda laakiin waxaa la arkaa in waxa hore inuu ku dhaqaaqayaan. Caravanku hadda waa dhaqaaqay, hore u socdaa.
Waayahay, wasiir Juxa, barnaamijkan hirgalkiisa waxyaabo badan baa ku xeeran. Arrinta garsoorka waa laga hadlay dabcan, adna waad iftiimisay in kalfadhiga bishan 25-keeda furmaya la horgeyn doono golaha maxkamaddii sare oo ah institutionka ugu muhiimsan barnaamijkan. Dhinaca kale, dhaqaale aad u tiro badan ayuu u baahan yahay si ay 37 degmo doorasha uga qabsoonto. Ilaa hadda dowladda Puntland ma cadda contributionkeeda ku aadan dhaqaalahaas. Waxyaabaha dadka qaar ay calaamad su-aalka gelinayaanna waa ka mid. Maxaad u haysaan idinku barnaamijka ugu tala gasheen?
Horta de barnaamijka arrinta gaabiska oo gaab waa dhacay hadda, arrintii laba saddexdii degmo oo la qabtay iyo xoogaa gaabi waa dhacay, taa islama diidanin oo xoogaa bay jiitanto, xataa Eyl baaba xoogaa nagu jiitantay. Laakiin arrinta shakiga saaraysaa waxa weeye dawladdu hadda karkaar cusub bay qaaday, kala huf bay samaysay, culay cusub baad moodaa inay siyaasadda soo gelisay. Arrintaa ka gonaanshaha marka ma qabaan oo haddeer inay tahay wax su-aal ah oo taagan oo meesha la gelin karo. Waqti fiicanayna waa haray. Waxaan ka hadlaynaa waa golayaal deegaan. Arrinta maxkamadda baarlamaanka ayay waxaan dhammaantood la keeni doonaa. Maxkamadda sare waa system ka mid a qaybteena. Sidaan la socdo, laba xubnood oo ka mid a maxkamadda sare xukuumaddu waa horey gudbisay, labada dhiman baarlamaankay ku dhiman yihiin. Taa ruuxeeda waxay u baahan tahay in dadkooda su-aasha la weydiiyo meeshay wax ku maqan yihiin.
Maxkamadda dastuuriga.
Marka garsoorku waa qayb ka mid a oo nolosheena ka mid a, doorashooyinkana ka mida weeye.
Maxkamadda dastuuriga baa ka wada. Maxkamadda dastuuriga baa ujeedaa.
Arrinta dhaqaalaha ya
Maxkamadda dastuuriga baad ujeedaa labada xubnood.
Maxkamadda dastuuriga laba xubnood oo ka mid ah waa magacaaban yihiin, dowladdii Cabdiweli baa magacawday. Labada kaloo dhimana waxay ku dhiman yihiin golaha wakiiladay ku dhiman yihiin inay soo magacaabaan. Marka arrinta garsoorka horta waa taa, dhaqdhaqaaqiisuna waa socdaa, waana arrin loo baahan yahay inay meesha timaado oo dee dalku doorasho kaliya maba ahayn, dee dalku kama maarmo maxkamado iyo qawaaniin kama maarmo, waa muhim weeye. Arrinta commitmentiga xagga dhaqaalaha, dee dowladdu barnaamijkaani dhaqaalo badan buu ku kacayaa, dhinacyo badan buuna leeyahay. Waxa innaga layna ka rabo iyo wax adduunka laga rabo labadaba wuu leeyahay. Innaga contribution baa layna ka rabaa, amnigu ha ugu xoog weynaado iyo ka qayb qaadasho kale. Hadda wax ku dhiman hadda oo gaara anigu ma garan karo, barnaamijkii hadduuba taagan yahay. Xagga adduunkuna waa diyaar, wixii had markii qaybtii horena way maalgeliyeen, haddana way maalgelinayaan oo diyaar bay u yihiin. Adduunku heegan buu taa uga yahay. Dabcan waxaa loo marinayaa dee meelaha ay tahay in loo mariyo, dee hay-adaha loo mariyo, guddiga doorashooyinka, hay-adaha la xiriira.
Baa arrimaha dhaqaalahoodu maraya. Dowladdana waxaa laga rabaa dee hagidii iyo ka gonaanshihii iyo ka qayb qaadashadii amniga iyo intaasaa laga rabaa. Marka barnaamijkaas waxaan rabaa xagga dhaqaalaha ah inaan hadda wax caqabadoo taagan oo barnaamijku dhaqaaq waa inaysan ka jirin.
Waayahay, miisaaniyadda TPEC ay ku leedahay miisaaniyadda guud ee dalka, waxaa la sheegaa sidii saxda ahayd inaysan u helin 3 sano oo ay dhisnayd, miisaaniyaddana lagu soo darayay. Adigu wasaaradda waad ku cusub tahay arrimaha gudaha, wasaaradda ayayna ka mid tahay waajibaadkeeda u qareemidda arrimahaasi oo dhan. Maxaa kaaga qorshaysan?
Aniga waxaa inaga godha inaanu wixii dowladda kaga aadan inay bixiso. Xataa ururada siyaasadda ayaan runtii u qareemaynay si ay u noqdaan maaragtay, uga qareemaynay xagga internationalka ah, beesha caalamka iyo xagga dowladdaba, si ay u noqdaan ururo siyaasadeed oo tartami kara oo aan duruufo ka reebin. Arrintaasu dhaqaaluhu always waa cillad weeye, baan u qareemaynay. Xagga dowladdana de guddiga doorashooyinka iyo baa laga rabaa inay ka hadlaan wixii iyaga quseeya. Anu ma aqaan waxa budgetka ugu jira iyo waxa ay heleen iyo waxa aysan helin, laakiin guud ahaan dee dowladdu wixii ay ballan qaado kaga aadan barnaamijkan haddaysan ka goonayn, dee ma aysan socodsiiseen oo uma ay xaydxaydateen dowladdu. Marka barnaamijkaa diyaar bay u tahay, wax weyn baana kaga aadan oo amnigu ugu weyn yahay iyo wixii kaloo contribution ah. Marka aan aragno fursad hala siiyo. Anu hadda ma arag cid ka qaylinayso oo leh dee waxaasaa noo soo dhici waayo oo dowladdu ay wax nimantay xaggeeda.
Waa hagaag. Shoortaay ayaan siinaya. Ururada siyaasadda ayaad mid ka mid ah ku jirta asaasayaashiisa iyo golihiisa dhexe. Hadda dowladdii waa la arkaa, waa hadlaysaa, waa dadaal bay wadaa TPEC sidoo kale bulshada laftigeedu aad bay hadalhayntoodu xilligan u badan tahay oo waa ay barnaamijka waa ay soo dhoweynayaan. Laakiin waxaad moodaa ururadii siyaasaddu inay meesha ka maqan yihiin oo ilaa hadda aan la arkin. Maxaad damacsan tihiin?
Ururada siyaasaddu waxay la jaan qaadayaan hiigsigan cusub iyo hayaankan. Marbaa hibernation la galay oo la seexday, markaana waa gaabka hadda wasiir Juxana uu xusay, professorna uu ka hadlay, inaguna aynu wada ognahay. Maadaama hadda barnaamijkii boorka laga jafay, dabcan de iyaguna boorkii hadda iska jafayaan, laakiin markaas duruufo kalaa ku xirnaayo. Ururku inuu shaqaynayo waa injin dhan oo dhaqaaqaya, marka wuxuu u baahan yahay dhaqaale uu ku socdo marka uu soconayo. Sababta keentay marka in hibernation la galo waxay ahayd in bal dhaqaalaha la beeqaamiyo oo Ilaahay kuma samadiide si hadhow marka ay wax dib u noolaadaan, dabeedna ururadu ay ula noolaadaan. Marka hadda waa dhaqaaqayaan ururadu sidaa haddeer, dee waa iyagu waaba wiiliska ama taayirada ay nidaamku uu ku socon doono weeye. Waxyaabahan kale waa injiinadii iyo ma garanaysaa. Marka taas waa ishufayaan. Dabcan wixii marka iyagu ay tabanayaan iyo wixii markaas ay la tahay in wax lagu saxo oo iyagu xaq ay u leeyihiin, iyagaa markaa dowladda iyo TPEC iyo ma garanaysaay ciddii kale oo stakeholder ah iyagaa markaa ula imaan doona, haddii iyo shacabkaba wixii markaa ay ku masalayaan oo ay usoo gudbinayaan iyo siyaasadahooda iyo jihada dalka uu aadayo, khaasatan Puntland cusub jihada siyaasadeed oo ay aadi doonto iyo wixii lamid. Marka ururadu hadda waa intact already, waa guntigay dhuuqsanayaan, Ilaahay kuma samadiida, waa isxirxirayaan. Hadda barnaamijkaasaa loo diyaar garoobaya hadda. Ururadu marka waxaan oran karaa waa hadda reactivation baa ku socda.
Waa hagaag. Professor Salwe, ma ku jirtaa?
Ha, ku jira, ku jira. Waa maqlaysaa soo maa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Ha, marka aniga waxaan ku darayaa oo qodob keliya raacinayaa. Horta hore Shoodhaadi waxaa dhamaystiray muxuu ahaa labadii macalin baa Shoortaayo iyo ninka la Juxa wasiirka. Runtii waxaan ku darayaa oo keliya, hadhow bay bilaa imaan lahayd, ma aqaan. Siyaada waxaa jirta fudayd inaan lagu darin. Eg, fudayd waxaan ka wadaa, waxaan waa diyaar garow. Alxamdulilah, 37 degma hadda lagu dhawaaqay in lagu dhaqaajin doono. Waxaa 40 bay noqon doonaan oo waxaa harsanaan doona 10 baan umalaya meelaha. Inta harsan markii la eego waa 20% baan qiyaasaya. 20%kaas marka harsan iyadoo lafay mudday doonaysaa. Marka dhinaca gaar ahaan anigoo aan aada u xiiseynayay waxna aan ka eegay waxay tahay diyaargarowga. Maxaa looga baahan yahay diyaargarowga? Horta waxaan dastuurka ayay ku qoran tahay, sidaan hore u sheegnay gaabis baa jira, laakiin alxamdulilah wax kastoo gaabis ahaaba bar haddii la dhaqaajiyay waxa weye hambalyo iyo ay dowladdu israaishaa. Qodobada muhiimka waxa weeye, qodobada ugu muhiimsan waxa weeye, hadda waxaa la joogaa, waxaa la marayaa heer degmo baa la maraya. 37 lagu daro iyo saddexdii hore 40 weeye, 10 baa harsaanaysa. Inta harsan marka la raaciyo stageka ay maraysaa weli waa heer degmo. Eeg stageyada marka kala duwan.
Waxaa soo gelaya xisbiyo. Dastuurka u qoran Puntland waxaa ku qoran saddex xisbi inay soo baxdo, saddex ka badan inaan la aqbali doonin. Taas marka su-aasheeda waxa weye goormay soo bixi doontaa? Taas waxa weeye waa xilligan iyo waqtiga hala gaaro. Taa mushkilad male, waxaan isleeyahay waa maaragtay baalkii. Waa alxamdulilah, kelmadda hadda uu isticmaalay wasiir Juxa waxay ahayd xuduudadii in la calaameeyey, oo taas waxyaaba anigu laftiga aan islahaa, aan ka walwalsaan islahaa, see mataqaana goormeen intay imaysa qaadanaysa, haddaba diyaar tahay waa okay. Waxaa kaloo jira marka dhinaca kale waa maxay dhaqaalihii? Taana wuxuu ka jawaabay, alxamdulilah, ka jawaabta ah in mataqaana dhaqaale la heli doono oo loogu talagalay qolyo mataqaana diyaar ahaa inay mataqana wax ka baxshaan. Taana waa kheyr kaloo jira. Qodobka marka aan aada uga walwalsanahay waxay tahay processkan ah, ilaan hadda waxa weye waxa lagu jira waa ururo dhowr iyo toban wey, 10, 11, 11 baan malayn ay tahay.
Sagaal baa.
Doctor laftigiisa ku jiro madaxda mataqaana ururadaasi. Hadda waxa la maraya waa ururo siyaasadeed. Stageka ku xigaa waxa weye ururadaasa wax kasoo dhex bixi doona sidaan qiyaastay aan malaynayo, ama habkii hore loo arkay maaragtay dars ahaan lagu sameeyey inay xisbiyo isu bedelaan. Xisbiyadaasa marka waxaa la qiyaasaya hadda dastuurka waxaa ku qoran saddex xisbi baa ku qoran mataqaanaa in uu soo baxo uu mataqaanaa maarata multi systemka mataqaanaa loogu talagalay. Okay, marka saddexda xisbi muddada ay qaadan doontaa, imayse qaadanaysaa, goormay soo baxaysaa, sidee soo baxaysaa, maaragtay sidee noqonaysaa, taa lafteeda waqtigeeda u baahan tahay oo maaragtay waa wax maaragtay soo. Marka waxaan isleeyahay alxamdulilah, inkastoo diyaargarow la sameeyey, muddada waxaan isleeyahay waa yar tahay. Waliba muddada muxuu ahaa, eeg, xil kala wareejin baa imaan doonta, madaxweyne hadda jooga madaxweyne kalaa soo bixi doona, goorta la doonan doono waqtigeeda Allah ina gaarsiiyo. Xilliyadaas lafteeda ciriiri bay ku jirtaa. Marka waxaan qabaa wasiir Juxa aan aada uga dardaarmaya waxa weeye iyo maamulka jira si caqligalah loogu talagalo, iyadoo aan deg deg ahayn oo karkaba aan ahayn. Taana waa waxaan isla ognahay hore aan uga sheekaysanay, intaas kusoo koobi lahaa.
Haddii aan la dhaqaaqin oo caqabada laga boqo, so halkaasee loo dhaafaya la taagan yahay? Sal waan weydiinaya.
Ha, marka waxa feeri horta ugu horeysaa waxa weeye waxaynu isku raacnay dowladdii waa hambalyeennay inay socodsiisay. Waxaan isku raacnay waxa waa muhiim. Waxaan isku raacnay in dastuurku ku qoran yahay. Waxa keliya aan eegayna waxa weeye maxaa loo baahan yahay. Marka waxyaabihii loo baahnaa, dhaqaalihii waa laga hadlay, diyaargarowga waa laga hadlay, stageka lagu bilaabo waa laga hadlay, inta dhiman goorta noqon doonto waa laga hadlay. Waxa marka anigu aan hadda aada uga fikiray waxay tahay, eeg, waxaa soo bixi doona hadhow baarlamaanka baa imaan doona. Baarlamaanka ilaa hadda waxaa lagu raacayay odayaal iyo isimaa soo magacaabayay oo 60kii marka keenayay. Ma isla sidii baa loogu dhaqaaqaya? Ilaa haddii la yidhahdo loogu dhaqaaqo doorasho iyo haddii la yidhahdo loogu dhaqaaqo golo baarlamaan oo maxaa la yidhahda gole mataqaana maxaa la yidhahda xildhibaano laga soo doorto degaamadii oo cayiman oo geographical cayiman, waxa weeye constituency baan saa. Marka kelmadda English waxaa loo isticmaala constituency. Constituency waxa weeye degmo kasta inta ay yeelanayso kuraasi weeye. 60kaasay kusoo koobmi doonaan marka saan qiyaasayo, waxaa iga xogaansan Juxa geographical say tahay. Kadib waxaa soo xigi doona bareedkan xisbiyadu ku bartamaan. Markay soo bartamaan baarlamaanka ay yimaadaan, baarlamaanka waxay imaanayaan 60ka, waxay ka imaanayaan waa xisbiyadii weeye. Kadibna doorashada ku xigto. Marka intaa ma noqon kartaa? Anigu waxaan isleeyahay waktigu waa yar yahay. Haddii lagu dhamayn karo, waxaan qabaa guul bilada geesi baynu yeelan doonaa.
Wasiirka ayaan rabaa inuu arrimaha ka jawaabo aad xustay, Professor Salwe. Haye wasiir.
Waxaan rabaa inaan horta wax kala qeexno. Doorashada aynu maanta ka hadlaynaa howlgalkeedii ku jiraa, guddigaana u samaysan yahay, dawladda commitment ay ku samaynaysaa, adduunkana ku taageerayaa, waa doorashadii golayaasha deegaanka. Ya inay Carmo iyo Ufayn iyo Ayl iyo Buurtinle iyo Qardho iyo ay samaystaan golo deegaan oo kala shaqeeya nadaafadda iyo caafimaadka iyo waxyaalaha amrahooda localka ah. Dhul badan oo innaga ka mid ahay inaan weligeen tegin, anigaasi aana tegin, wasiirka arrimaha gudaha fogaantiisa, inaynu dawlad u geyno oo danahooda ka shaqeysa oo dawlad local ah inay sabto. Horta taasaan ka hadlaynaa. Guddiga doorashada TPEC-na saasuu u taagan yahay, waa guddi ku meel gaara. Marka waxaa la yidhi salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Iminka waxaan ka hadlaynaa doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaasina sharciga inay ku cusub iyo ay ku qoran yihiin oo dee shuruuc baynu maraynaayo saas inoo ku taalla. Marka waa laba dawladood ama Soomaaliya waa saddex dawladood: waa dawlad federaal ah, waa dawlad goboleedka, waa dawladaha hoose. Doorashadii dawladaha hoose aynu ka hadlaynaa, ma aha tii madaxweynaha, ma ahana tii baarlamaanka. Maanta meesha aynu taagannahay. Marka salaadba waqtigeena aan tukanno, doorashada golayaasha deegaanka aan gallo. Maalinta aan taa gallo, su-aalaha ka dhalan doona iyo waxay iman doonaan maalinta aan ka doonno aan ka macaamilo. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa doorayaashii golayaasha deegaanka. Tii madaxweynahana ma aha, tii baarlamaankana ma aha. Guddigaana tan uma samaysna, annana hadda taa gacanta kuma hayno.
Marka waxaa iman doona maalinteeda aynu la macaamilo, ma caqabada la-aan doonto processku. Processka haddaba 24 sanaa la sugayey, intaasba waxay ahayd in la sameeyo. Isku dayo horaa jiray, kulli waa fashileen. Halkana kana kii ugu xoogganaa weeye. Degmooyin baa doorashooyinkii lagu galay shaqaynaya. Markii ugu horreysay saddex degmo oo Puntland oo dadkooda soo doortay ayaa maanta shaqaynaya oo fadhiya. Kuwa kale aan rabnaa inay dhashaan. Marka caqabaduhu waa iman doonaan, aan la macaamilo markay yimaadaan. Su-aaluhu waa iman doonaan, aan ka jawaabno maalinta iman doonaan. Doodu way iman doontaa, aan maalinta aan yeelano. Laakiin hadda aynu xoogga saaro inaan doorashadii golayaasha deegaanka samayno. Waxaa ka dhalan doona, goortay dhalan doonaan, siday noqon doonaan, rag baa loo yahay iyo dumarba.
Midho daray duuduub baa lagu liqaa, soo looma fasiran kara hadalkaaga, wasiir?
Maya, miro daray lagu liqaa looma fasiran karo. Waxaa salaada waktigeedaa la tukadaa. Hadda doorashadii golayaasha deegaanka ka hadlaynaa. Guddiga doorashada meeshaan jooga uma joogo inuu ka shaqeeyo doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka midna. Horta waa inaynu intaa la soconnaa, moogta. Waxa hadda aan ka shaqeynayno layna ku maalgelinayaana waa taa. Processkuna dee legalkuu ku cad yahay oo sideedaba dastuurkeenu raacaynaa. Hadda waxayna hortaagan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Ma ku dhammayn karaa xilligeedii? Ma ka dhalan karaan wax kale? Maxaa iman doona? Su-aalahaas waxaynu u haysanaa sanad dhan iyo dheeraad inaynu ka doodno oo maalinba aynu rogrogno. Marka haddaynu hadda dee waxa sanadka bacdi iman doona aynu waktiga gelino, waxaa maanta miiska inoo saaran ayaynu ka indhabeelaynaa, kana baqaynaa inuu ku adkaanaysaa. Anu wax kale ma lihi, waxaan leeyahay salaadba waktigeeda aan tukano.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha waxaan siin doonaa fursad ay kusoo weydiiyaan su-aal ama ay faallo kusoo dhiibtaan inta aan barnaamijka ku jirno. 84 49 48 ayay soo wici karaan dhegeystayaashu oo su-aalahooda ay kusoo gudbisan karaan. Waa hagaag. Aan su-aasha martida qeybaha dambe usoo noqdo. Wasiirka ayaan rabaa inuu sii raacsado. Wasiir, caqabadaha muuqda oo barnaamijkani hadda idin muuqda idinka ka dowladahan, maadaama idinku aad tihiin darawalkii barnaamijkan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta barnaamijku wayna ku cusub yahay marka laga reebo saddexa degmo oo aynu doorashada hordhaca aynu ku samaynay. Barnaamijku wayna ku cusub yahay. Himilana 24 saac, 24 sano ahaa, lugahana waa lagala baqaayey. Wixii loogala baqaayena dee kolley cabsideeday leeyihiin. Dad badan waxaa isaga dhacday marka inay tan iska qaayibaan. Meeshaynu hadda joognaa horta in la ogaado wey, sharci darraynu ku joognaa. Dadku inay taa ogaadaan wey. 24 sano baynaan ku dhaqmin dastuurkeena. Aduu aan dhaho 21 sano. 3dii sano ugu horreysay waxay ahayd 3 sano kabacdi in doorashadaa la galo. Marka 21 sano Puntland waxay ku dastuurkeeda kuma dhaqanto. Horta inaynu ogaano wey inaynu meel qardajeexa joogno oo ay ahayd 21 sano ka hor aan ka tagno. Laakiin waxaad moodaa dad badan inay qaayibeen taa oo u qaateen, ku qanceen oo sharci u qaateen oo inaysan xerada ka guurin ay qanaaco u noqotay. Horta meeshaan waa meel sharci darraan ku fadhinaa. Kow, sharci darraan ku fadhinaa meeshaan. In laga guuro waa hore ka loogumana talagelin. Dadka asaasay, aabbayaashii asaasay iyo hooyooyinka asaasay Puntlandna ugumay talagelin maanta doodaan inaynu yeelano. Ee waxay ahayd meel ku meel gaar oo ahayd maalinta ku xigta in laga guuro. Marka caqabaduhu horta way imanayaan oo horta waa aragnimo uma haysano barnaamijkan. Caqabaduhu nooc kasta iman karaan. Waxay iman kuwa siyaasadeed baa iman kara, kuwa amni baa iman kara, kuwa wax kalaa baa iman kara. Barnaamijkan ana waxaan rabaa marka caqabadaha markay yimaadaan dee inaan la macaamilo. Waxaase muhim ah, dhinacyo badan buu leeyahay barnaamijkani. Ururada siyaasaddu waa muhim. Barnaamijkan wuxuu ka dhexeeyaa ururada siyaasadda oo ay tahay inay barnaamijka ku tartamaan baa saldhig u ah ururada siyaasadda. Waxaa la rabaa ururo siyaasadeed oo firfircoon oo tartamaya oo muuqda oo aragti ku dagaalamaya oo baa horta loo baahan yahay. Runtiina ma firfircoona badan, qayb badan oo kamid ihi waa halkaas, waa arrin halkaas weakness waa ka jira. Qaybaha dhaliilaha kamid a caqabadahana waxaa kamid ah xagga dhaqaalaha iyo duruufaha. Waa meelahaan uga qareemayno xagga internationalka inay gacan siiyaan, dowladduna ay gacan siiso, shacabkuna ay ururada iyagaa dhisay ay gacan siiyaan oo u qaraamaan oo lacag siiyaan oo ay aragti lagu dadaalo. Taas horta waxay u baahan tahay ururada siyaasaddu inay active noqdaan, waa loo baahan yahay. Dowladda waxaa loo baahan yahay inaysan barnaamijka faragelin, inay hagto, inay ka gonaato, inay wixii kaga aadanna ka soo baxdo ya oo dhinacyada ay isku hayso. Guddi doorasho oo mandate haysta oo aynu u xil saaranay ayaan haysanaa. Waxaa laga rabaa isagana dee farsamadiisa iyo khibraddiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa wixiisa inuu ilaashado. Ururo bulsho iyo saxaafadeed oo barnaamijka kor joogtaynaya oo dooda iyo dalka wax kula la rabaa. Beel caalam oo la rabo inay ku qanacdo barnaamijka oo finance garayso oo baa la rabaa. Barnaamijku marka dhinacyo badan buu leeyahay, laakiin isku soo duubo barnaamijkan reer Puntland baa leh, dadka reer Puntland baa leh. Iyagay tahay inay ilaashadaan, iyagay tahay inay xooggooda iyo xoolahoodaba ay geliyaan, iyagay tahay meeshaan meel dhaanta inay uga guuraan, iyagoo og inaysan smooth noqonayn oo caqabada imanayaan. Nolosha dhanna waa caqabad.
Berrina aan ka baqayn oo horey u soconaya. Marka caqabaduhu waa iman doonaan, kuwa inoo muuqda iyo kuwa inoo muuqanaynba way iman doonaan, laakiin aan la macaamilo. Laakiin marnaba berri iyo caqabad midna ayaan laga baqayn, waayo nolosha ayay ka mid yihiin, meelna kaagama tegayaan.
Waayahay, Professor Salwe, caqabad adiga intaa Juxa sheegay ka duwan oo ku muuqataa ma jirta?
May, intaa u sheegay wey, waana ku mahadsan yahay. Runtii waxaan baryaan leeyahay marka dhowr jeer baan taa iri. Waxa keliya marka aan xusaya waxay ahayd waxyaaba horta waa ku mahadsan yahay inuu aada u caddeeyey waxa hadda socdaa. Waana runtii hadda waxa jooga matadhooq hadda bad baa la baxshaa baa la yidhi, wixii marka jooga in lagu socodsiiyo waana ku mahadsan yahay. Waxa keliya jira waxa weeye waktigeeda iyo xaaladeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ammaankeeda iyo diiwaangelinteeda, waxaas in la eego. Intana waa xusay. Marka anigu de wax kaloo ii harsana ma jiro aan ku daro intaas wey.
Aye, Shortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhowr su'aalood baa i dhaafay oo xiriira oo aan mid walba comment ka qabay, marka qaybinta ayaan qadarinayay, laakiin waa koobayaayo, waa wada dul maraya. Horta run wasiirku siduu ka hadlay waxa weeye one step at a time, tallaababa markeeda. Waxa weeye hadda waa doorashooyinkii golayaasha deegaanka, waa dowladdii u hooseysay baynu hadda dhisanaynaa. Laakiin dowladdaas hadda aynu dhisanayno xilligeeda marka lasoo gaaro, shaqooyin badan oo hadda la qabanayo ayaa hadhowdii waxay noo noqon karaan kuwo muhiim ah, oo waxay muhiim u noqon karaan marka aanu soo gaarno stageka uu ka hadlayey Professor Salwe, oo ahayd dowladdii heerka gobol ee xubinta ka ahayd federaalka, qaabkeeda iyo baarlamankeeda iyo madaxdeeda marka la dooranayo, waxyaabo badan oo sida registrationka dadka, xuduudaha degmooyinka iyo gobolada, waxyaabahaasaa ma garanaysaaye iyaguna door weyn bay ka ciyaari doontaa, laakiin waktigeeda. Hadda caqabadaha laftigooda laga hadlayey waxaa ka mid a in mararka qaar dadka lagu khaldo oo dacaayad looga dhigo oo la yidhaahdo iyadoo tare iyo wax la hadal hayo la yidhaahdo doorashada tan waxaa la doonayaa in nidaamka sare oo ama dhexaba aan idhaahde ee kan dowladda xubinta ka ah federaalka ee Puntland ee soo socota ee doorashadeedu ay taagan tahay rafli sanad iyo bilo kadib in lagu isticmaalo. Marka horta bal taa waxaa ka horeeya, sida wasiir Juxa sheegay, tana inoo ka horeysa oo runtii laba jeerba innaga ceeb ina ku ah. Midi waa middaa wasiirku uu ka hadlayo, waxa weeye saddexdii sane u dambeysay waxaa go'aanku uu ahaa ama la isla qaato dastuurku uu qabay in doorasho qof iyo coda loo dareero. Dabadeedna dastuurkii baa waxaa la bedelay rafli muddo hadda 10 sano laga joogo. Markaasna waxaa iyadana la go'aansaday in xataa xubnaha baarlamanka in lagu soo doorto qof iyo cod. Biqudratillahi jibaar, khilaaf dhacay xilligaas iyo amni darro laga baqay ayaa baarlamanka waxaa lagu fariisiiyey lifaaq in la yidhaahdo qof iyo cod Maraykan ku fariisan maayo, dowladda dama gaarsiinaysa, hadda ha laga dhigo, ma garanaysaa, sidii hore ha loo qaato, taasoo ah si khilaafsanayd markaa dastuurka inoo yaalo oo ah midka hadda aynu ku shaqayno. Laba jeer baa lifaaqaas baarlamankan uu ku fadhiistay, waana mid hadda loo tirinayo. Waa ku mahadsan yahay wasiir Juxa inuu xusay in maxkamadda dastuuriga ah labadii xubnood oo dowladda in Cabdiweli magacaabay oo ilaa maanta ay shaqeeyaan kuna mushahar qaataan, halka labadii kale ee baarlamanku la rabay inuu soo magacaabo uusan soo magacaabin. Dood shalay BDRC da arrimahan aanu kaga hadlaynana waa lagaga hadlay, inkastoo xubnihii baarlamanka marka ay ka cudur daarteen oo ay ma garanaysaa yidhaahdeen dowladda xaggeeda ayaa mindhaa wax ku dhiman yihiin, oo aan markaa u fasiranay maxkamadda tan hadda sare oo waktigeedii dhammaaday madaxweynaha laga filay inuu soo magacaabo, then markaa kadib inay iyaguna xusi doonaan. Lakiin dowladda waxaa laga rabaa iyadana inay pressure ku saarto aan aqalka baarlamanka inay labadii xubnood ku soo daraan oo ay soo raaciyaan, maadaama labadii kale iyagu banaanka ay ka yaalaan. Caqabadaha kale waa sidaa wasiirku sheegay, aqoontoo ina ku yar, Ilaahay kuma sama diide, baa u weynaan kadha. Xagga amniga ma badna waxaa ka imaan kara, dadkan waa is ogol yahay. Saddexdii degmo hadda la doortay waa la arkay, laba isqaba, laba walaalo ah, ma garanaysaa, qolyo aan degmadaba soo gelin soo galay, IDPska, ma garanaysaa, oo ay qolyo ay ka soo galeen, waa lagu faraxsan yahay oo aad baa loogu faraxsan yahay. Deera deera uma hardiyin oo Ilaahay kuma sama diide, lama soo sheegi karo hal xabada oo qof dhaawacday ama dishay intii arrimahaas ay socdeen iyo khilaafaad arrimaha ka yimi. Dadku marka dowladnimadu ogol yahay dadkani oo u heelan yahay, haddaan tashwiish kale iyo shaydaan kale uusan soo dhexgelin, mana soo dhexgelayo.
Dadkanu dee xiliyo ka xun bay soo noolaayeen oo xagga amniga oo ay lasoo tijaabiyey oo ay kasoo gudbeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay amnigaas noogu deeqi inuu haddana noogu deeqi doono. Arrimaha dhaqaalaha waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wixii aanu haysanana aanu isu, ma garanaysaa, aanu isu geysano, u jihayno halkaa. Wixii, ma garanaysaa, aanu markaa u tabar weynana inaanu la kaashano saaxiibadayada kale ee, ma garanaysaayay, caalamka ee arrintan nala danaynaya, inay iyaguna gacan naga siiyaan haddii Alla idmo. Waana rajaynayaa Ilaahay ka waayi mayno taa laftigeeda, Rabbi baanu gacmaha u taaganaynaa. Wixii kaloo soo haray waxaa weye decency. Waxaana loo ka baahan yahay hufnaan, waxaana loo ka baahan yahay wanaag. Waataana daaya ku maahmaahayo lahaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dowladda oo iyadu dee xisbina ah oo xisbi dee xisbiyadii ku jirta way ficnaan lahayd inay neutral ka ahaato, iyadu seeriga keliya ay u hayso, laakiin hadda laftigeeda doorkaa way cayaaraysaa. Haddii wax yari ay si u yeero hulaab xumaato, waxbaa la tuhmi karaa. Marka iyadoo inay aada isu hufto, waana uga mahad celinaynaa qaabka haddeer madaxweynaha laftigiisu uu, ma garanaysayay, determined uu yahay, iga go-an tahay, iyo playerska cusuba hadda uu siyaasadda soo cayaarsiiyey oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo, ma garanaysa, barnaamijka lagu riixayo, qolyaha TPEC oo iyaguna dadaalaya. Shacabka reer Puntlandna waxaa laga rabaa inay door weyn qaataan. Xisbiyadu iyaga weeye waxaan dhaqaajinaya oo playerka meesha ku jira, sida wasiirkuba sheegay, iyana waa inay dadaal badan geliyaan, siyaasadooda banaanka soo dhigaan, shacabka maskaxdooda ay stimulate gareeyaan oo dhaqdhaqaajiyaan. Waa in, ma garanaysayay, horey loo soco. Shacabkana waa in aqoon badan la geliya, ha noqoto xagga xisbiyada, wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda masalaysa ha noqoto, ma garanaysayay, TPEC, waa in doodaha saxaafadda ha noqoto. Shacabka maskaxdooda waa in la culaa oo lagu culaa barnaamija kan iyo inay, ma garanaysaa, qayb weyn ka qaataan iyo faa'iidada uu leeyahay. Intaasaan marka ku koobayaana.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka aan joognaa, dhegeystayaasha ayaan rabaa hal iyo labo inaan siiyo. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Halkan ka soo hadlayaa Boosaaso, magacaygu waa Sandheere.
Haye Sandheere, hore ugal barnaamijka haddaad la socotay.
Barnaamijka waa la socday. Waxa weeye walaal, horta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dhisitaanka golayaasha deegaanka iyo in laga gudbo habka haddeer wax lagu soo doorto oo habeenka ah. Barnaamijku fiicnaan lahayo de dadku way ka soo daaleen xukuumad ay haddeer ku dhisan oo in dadku ay soo doortaan cidda hogaaminaysa way wacnaan lahayd, laakiin waxa meesha ku jira dawladda oo haddeer waktigeeda uu sii dhamaanayo oo ay sanad iyo 2 bilood meelahaas ay u harsan tahay, iyo gobolladii dalka oo ay qaarkood gacanta Puntland ka maqan yihiin oo ay maaragtay qaybta Somaliland maamusho oo aan lagu soo qaban karin doorashada, ciidanka laftigiisa oo aan siyaasadda ka madax banaanayn, maxkamadii dastuurka oo aan dhisnayn, waxyaabahaas oo dhan markii la eego waxaad moodaa inaysan suurtoobi karin oo aan sanadka kala qaban karin.
Laakiin waktiga 14 bilood waa waqti aad u badan weeye haddii la dadaalo. Maxaa caqabadaha uu leeyahay? Waxaa la qabanayaan inaad doorato qofka degmada Boosaaso ee maayarkeeda iyo golaha deegaanka oo ka shaqaynaya nadaafadda iyo horumarka magaaladaas, maxay kugu qaadan kartaa adiga?
May, aniga markii laga hadlo dee anigu shaksi baan ahay, waxa kalena waa barnaamij dawladeed oo dawlad wado. Waxaana jira de waxyaabaha aynu ka tusaale qaadan karno sidii saddexda degmo oo haddeer la dhisay oo kaleeto. Dee waynu ogeyno Ayl sanad iyo bar bay qaadatay intii waxa weye golaha deegaanka lasoo dhisay, waana mid ka saxmad yar Boosaaso oo kaleeto, oo dee waa degmo yar oo aan miisaaniyadda Boosaaso ay leedahay oo kaleeto aan lahayn, ama magaalooyin kaleeto oo badan, degmooyin kaloo badan oo Puntland ka mid ah oo aada uga fududaan lahayd. Macnihii sanad iyo bar bayna qaatay. Kuwa marka kasii saxmadda badan oo bulshada intaa ka tiro badan iyo beelaha kala gedisan iyo aragtiyaha badan ay ka imaanayaan waa kasii dhib badnaanayaan bay la tahay aragtidayda aniga.
Waayahay, Wasiir Juxa ayaa ku maqlaya oo barnaamijka gacanta ku haya. Wasiir Sandheere walaaciisa maxaad ku qancin lahayd?
May, dee horta barnaamijku arrinta horta gobollada maqan iyo degmooyinka maqan haddii caqabad laga dhigo, dee taa macnaheedu maxay tahay? Haddaan la qabanna maxay noqonaysaa? Marka de way maqan yihiin. Doorashada waxa weeye wixii suurtagala oo gacantaada ku jiran inaad ka shaqaysid weeye. Wixii aan gacantaada ku jirin dee waa wax kaloo taagan oo ay tahay si kale inaad uga shaqaysid, laakiin cududaar ugama dhigi kartid dhul baa maqan degmada bahalkii Boosaaso yaysan yeelan gole deegaan, iskuma xira amuraan isku xirayn weeye. Ana waxaan qabaa waktigu waa wakti ku filan marka laga hadlayo golayaasha deegaanka doorashooyinkooda in la qabto. Waa barnaamij dee technically diyaara, guddigii baa diyaara, dhaqaalihii baa diyaara, dawladdii bay ka go-an tahay, dadkii baa wacyi gashan.
Waana la wadayaa waqtiga intaa ka harsan, assessmentyaa la samaynayaa. Marka doorasho hal maalin dhacaysa, assessmentkeeduna uu waxoogaa qaadanayo, waa arrin horta lagu samayn karo golayaasha deegaanka. Ayl baa qaadatay intaas bilood, haddii Ufayn waxa ma qaadan, maalinna ma qaadan iyo Qardho. Marka caqabad meel ka timaada laguma dabiki karo dalkaas sidaas noqonaya, ma ogtahay? Tusaalaha waxaad usoo qaadan karta Ufayn iyo Qardho oo aan waxba ka dhicin oo maalinta kuwa diyaar ahaa. Marka barnaamijka waxaan qabaa dhinaca positiveka aan ka eegno, dhinaca wanaagsan ha laga eego. Caqabada way imanayaan, aan la macaamilo maalinteeda. Faragelintan arrinta maxkamadaha waynu ka hadalay, arrinta maxkamadaha waynu ka hadalay. De waa loo baahan yahay, waana la dhisayaa, baarlamaanka lala sugayaa. Taasina dee waa saasaynu horeynu uga jawaabnay. Waxaan kale oo ciidamada iyo faragelinta waxaayo anoo hadda markaan tusaalaha eegno doorashadii dhacday oo saddexda degmo, ciidamadu sharaf waxaan ahayn oo ay meesha ka muteen ma jirin. Amni bay ahayd, way waardeynayeen, way joogeen, dhib aan jirin yaynaan mala awaalin oo abuurin. Barnaamijka dhinaca fiican ha laga eego, fursadana ha la qaato, caqabaduhuna waa imanayaan, aan la macaamilo. Marka intaasun baan ka oran lahaa.
Waa hagaag, dhegeyste labaad baan fursad siinaya, kadibna soo gabagabaysanayna. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya idaacadda Daljir iyo martidaba, wasiirka cusub iyo aqoon-yahanada Shoortaayo iyo Salwo.
Magacaaga noogu bilow iyo halkaad joogta.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax, waxaan joogaa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaan horta aada u jeclaan lahaa, barnaamijku waa qurux badan yahay oo waktigiisi baad kusoo beegtay, laakiin in fikrado kala duwan, waxaa moodaa odayaasha barnaamijka martida ku ah in ay fikradooda isu dhow dhow yihiin, oo waa jeclaan lahaa in xoogaa cid ka fikrada duwan ay barnaamijka ku jirdho oo xoogaa halkaa fikrado kale ay kasoo baxaan. Waxaa laga hadlayay barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo qof iyo cod in lagu soo doorto golayaasha deegaanka. Waa barnaamij fiican, haddii aanu nahay shacabka reer Puntlandna waan soo dhaweyneynaa. Intaa kabacdi saddex degmo ayay ka dhacday doorashooyinkii qof iyo degmada Ayl baa ugu dambeysay, caqabadaha aada u badanna ay ku xeernaayeen. Xisbigii dowladda markaa talada hayay iyo xisbiyadii kalena ay aada ugu kala fogaayeen. Annagu haddaan shacabka Puntland nahay, meel lagu xaliyey oo xisbiyadii ay ku heshiiyeen oo arrintaas doorashadaas lagu aqbalay ma aanaan ogeyn. Waxay ahayd oo la muuqanaysayn wax badan oo ay ku xeernaayeen oo lalahaa xisbiga dowladda ee gacan togaaleeyey doorashadaas. Laftigeeda waxaa moodaa in ififaalo muuqdaan oo wasiirka hadda cusub oo khadka ku jira toddobaad isagoo magacaaban misena uu leeyahay waxaanu wadaynaa barnaamijkii oo si deg dega baanu u wadaynaa, isagoo aan moodin inuu wasaaraddii xataa uusan si fiican shaqooyinkeedii iyo nidaamadeedii uusan weli ula qabsan inuu yidhaahdo misena 37 degmo baanu hadda deg deg u qabanaynaa, iyadoo wakti badan ba aysan xukuumadda u harin. Iyadana taas waxaa moodaa in xukuumaddu weli afduubkii ay wado iyo arrimihii gacan maroqsiga ahaa. Taas waxaan
Maxaad ula jeedaa afduub?
runtii degmooyinka hadda laga soo qabtay deegaan doorashada waxaa aada dadku ay uga cabanayeen in xisbiga dowladdu inuu
Qardho iyo Ufeyn waa lagaga adkaaday dowladda, xisbiyada mucaaradka maamula, ururada mucaaradka.
Iyada Ayl baad ugu dambeysay oo hadda lalahaa wax badan doorashada habeen bay dhacday, si doorasho daah furan ma ahayn. Iyada laftiyada wax badan iyadaa ugu dambeysay. Waxaa la yidhi wixii dhintay maxaa ugu dambeeyay? Waxa la meydkaa lasii sido. Waxaa moodaa in iyada ay halkaas walaac ka muujinayeen. Haatan laftigeeda dadku waxay leeyihiin weli baasha xukuumadda madaxa ku sidataho, xisbiyadu waxaa moodaa xoogaa in laleeyahay weli ma aha doorkii loo baahnaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa, inkastoo aan jeclaan lahaa
Cabdulqaadir ahaan door aad adigu lahayd oo laga hor istaagay ama caqabad ka haysato ma jira oo marka aan dhihi karno tusaale ugu soo qaadan karna in dowladdu madaxa ku wadato?
Way jiraan. Anugu xisbiga dowladda xisbi aan ahayn baan ahaa. Markaan waayo xisbigaygii doorku lahaa, dee doorkaygii waan waayey. Markii xisbigaygu nidaamku rabay iyo doorashadu siday u dhacdo markay u dhici weyday, dee Cabdiqaadir doorkaygii waa waayey. Adigoo Khadarna xisbi kale haddaa ahay doorkaagii maadan helin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaybihii u dambeeya barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Dhegeystayaasha waa ka cudur daaranaynaa waqtiga oo aad noogu yaraaday. Waxaan qaybaha gabagabada wasiirka haddii uu Cabdulqaadir commenti garaynayo qaybaha dambe aan ka dhiganayna, laakiin waxaan rabnaa xalka guud ahaan inaan kasoo bilaabo Shoortaayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Waa israacinayaayo Sandheeran waxaan ka maqlay hadalkiisa gobolla ina kama, horta gobolla ina kama maqne. Waxaa la hadalhayaa waa gobolka Sool oo degmooyinkiisa kala bar ama inta badanba xataa laga codayn karo haddii la doono. Cayn iyo Sanaag iyo Mudug iyo inta kaloo hadda dhexdaa iyo Bari, Karkaar, Nugaal, kulli gobolladii waa intact oo waa jiraan oo waad arkaysaan oo 37 degmo, 10-kaa degmo kolley un arrimo farsamo unbaa haddeer loo hakiyey. Dee waana la iska rabaayo, waa dastuuri in iyaga laftigooda laga qabto. Marka hadda caqabadaha inta badan gobollaa maqan iyo waa hubaa hadalladaas in u noqosho iyo kafiirsi inay u baahan yihiin. Arrinta ma garanaysayay wasiirkaa ka hadlay oo ciidamadu runtii dee waxaa laga hadli karaa ciidamada daraawiishta iyo kuwa kale siyaasadba kuma jiraan, kuwa iyaga booliska ana sharaf waxaan ahayn ma ayan muujin. Runtii waa aad iyo aad bay waxay u ahaayeen si gaara iyaga iyo hogaamiyahoodiiba ama madaxdoodii markaa hogaaminaysay. Arrintan Eyl buuq kama jiro. Haddii buuq ka dhacay haddii waa maqle Cabdiqaadir Faarax baa arrintaas soo qaaday baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa in haddee aynaan u yeelin, qofku waa ka caban karaa markaa wax muuqda ama urur hadduu yahay ama sideedaba. Waana runtii respect baan u hayaa labadoodaba, waa muwaadiniin. Muwaadiniintu inay fikirkooda dhiibtaan oo wixii markaas dhibaya inay sheegaan aadna waa ugu dhiirigelinaya, waana u garab taagnahay. Ha yeeshee waxaan uun u sheegayaa marka aynu sheekaysanayno inta badan siyaabo ilbaxnimaa inaynu u sheekaysano oo markaa wax jira inaynu ka sheekaysano, ilaa wax jira la xallin karaa, haddii waxaan jira lama xallin kare. Marka shakina aan inta badan weliba aan u badan inuusan jirin yaynaan ma garanaysaa gelin.
Waaye Shoortaaye, halka arrinta ciidamada intaadan ka bixin, saddexda doorasho markay dhacayeen booliska aad baa loo ammaanay.
Shakigu xataa wuxuu ahaan karaa mid jira. Waxaan kusoo noqonayaa marka yes,
Waa ururadii siyaasadda, shacabkii codaynayey, beeshii caalamka oo kormeeraysay, dhammaan waa laga helay qaabkay wax u maamulayeen. Hase ahaatee 2 maalmood kadib baa taliyihii hogaaminayay baa xilka laga qaaday. Waxaa loo arkay dhexdhexaadnimadii boolisku muujiyeen in xukuumadda madaxtooyadu ka carootay. Shakiga dadku qabaan taasaa ka mid ah.
exactly. Taa waxa weeye arrintaa iyada ah waa haaraha gaaray hoggaankeenna hadda Villa Garowe, oo markaas runtii loo arkayey in laftigeedu ay ku lug lahayd monkey business oo daacadnimadeeda shakiga geliyey oo waxyaaba badan noocaas. Marka hadda waxaad moodaa iyadu arrimahaas waa waxyaaba hadda ay iska dhaqayso Villa Garowe oo ay leedahay war daacad bay naga tahay, wixii degmooyinka xumaadayna hadda degmooyinkan kale ka badan oo ma xumaan karaan, horey aanu soconno. Marka waa dhab arrintaasi waa jirtay, shacabku xaq bay u leeyihin arrintaasi inay skeptical ka yihiin ama cynical inay ka ahaadaan. Waxaa soo haray marka arrimahan kale ee waxyaabaha dhiman. Waxaan leeyahay shacabka si gaar ah baan waxaan u leeyahay, war waxa kanuu idinkaale wixii la idiin sheegaa oo aan ahayn waad codaynaysaan, waa la idin codaynayaa caqli ma ah, waa la idin dooranayaa caqli ma ah. Cid dantiina idinka maamuli og ma jidho, idinkaa dantiina yaqaan, cidda idin roon idinkaa yaqaan. In ma garanaysaa sanitationkiina, caafimaadkiina, amnigiina hoose, waxbarashadiina hoose, ma garanaysaa geographic quality-ga carruurtiina waxbarashadeeda, quality-ga caafimaadka deegaankiina, saxada deegaankiina, maamulka deegaankiina, amniga deegaankiina idinkaa maamulanaya oo waxaad u dhiibanaysaan wiilasha iyo gabdhaha iyo ururada aad isleedihiin waa idinku mudan yihiin halkaa haddeer kor la idinka keenayo. Marka arrintani waa dhaxalkaagii aabe. Haddii aad dee hadda qof dhaxalkiisa iska qadiyayna wuxuu noqonayaa wax kale. Waxaan qabaa Puntland sidii hore waa ay ka guuraysaa. Puntlandti cusub ee maalintii la dhisay lalahaa waa loo guurayaa baa hadda loo socdaa. Marka Puntlandta cusub oo qof iyo coda aynu u guuro, qaybna ha laga ahaado.
Waay, waad mahadsan tahay. Waaye aan siiyo Salwe professor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintu way dhan tahay. Halka qodob oo keliya anigu aan xoogga saaraya waxay qodobka la xusayey, dhul baa maqan, waa jirtaa wax maqan oo Puntland gacanteeda aan ku jirin, waana wax hadda la doonayo, la raadinayo, ama xoog ha lagu soo celiyo ama xeelad ha lagu soo celiyo ha lagu keeno. Halkaa qodob baan rabaa xoogaa yar inaan taabto. Sideeda waxaan xusuustay waagii Jamhuuriyadda Soomaaliya 60kii xorriyaddu qaadatay, waxaa jirta labo dhinac oo muxuu aha, dhinacuu gumaysanaya Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa isu yimid oo dowladdii dimuqraadiyadda ahayd oo Soomaaliya ay ku salaysay saddexdaa dhinac. Marka maanta iyada ah dowladdii Soomaaliya markaa waa wiil dhashay oo hooyadii uurka hooyadii ka soo baxay oo qori qaateen Soomaaliya noqotay.
Ka soo qaad maalinta haddii la odhan lahaa maadaama dhulku maqan yihiin, wax dimuqraadiya la yihahdo, wax xisbi la yihahdo, wax baarlamaan la yihahdo ma jiro, mana jiri doono, maxaa dhici lahaa? Xaggee aadi lahayd? Yaa xukumi lahaa dalka? Marka waxaa taa kusoo koobay waxa weeye, waxa maqan way maqan yihiin, raadinteeda in la galo, hawshada la galo, oo dadka mataqaanaa fikirka noocaya aysan dib u dhigin, ayna odhan ha la joojiyo. Qodobka kale ah, tan Ayl waa jirtaa saan maqlay, cilad sida cilad waa imaanaysaa. 37da hadda socotaa waxaa ka imaan doona cilado, waa qasab inay wax ka yimaadaan, waxna waa ka saxmi doonaan, waa wax caadi ah. Ila bini aadamka markuu shaqaynayo qalad baa ka dhaca, meelaan mataqaana aan wax shaqo ka soconna qalad kama dhaco. In la baxo iyadoo lafteeda hakad inaysan gelin oo in dood gelin aysan hor istaagin waxa soconaya oo aan la hor istaagin. Marka qodob kale aan kusoo koobay waxa weeye, runtii anigu waxaa ii muuqata jid weyn dheer baynu hadda cagta saarnay. 37da hadda degmo waxaan qabaa hal la gabagabeeyo, 10kaas sana in la gabagabeeyaa fariid ku ah. Waxaa soo baxaya marka hadhow soo bixi doono xisbiyada ka shakeynanay ee hadda waxaan saan fartaa daay ku fiiqayey ururo siyaasad maray. Waa runtaa Juxa siduu sheegay weeye, waktiga ka waktigeeda hadda siduu xusay weeye, waxa hadda yaal aynu ku bilowna. Qodobka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, sideedaba innaga waynu dahsannahay dastuuriyan. Puntland dastuurka u qoran waxa weeye in la sameeyo multi party system, xisbiya badan, xisbiga mataqaanaa badanna saa ay kusoo mataqaanaa baxaan. Waxbaa xoogaa si ka ah, waayo su-aasha kale oo isweydiiyey hadda aana online in online baa waxay tahay, haddii xisbiyadu ay yihiin multi, horta systemka innaga ay haysana waa tii Soomaaliya weeye, federaalkana kala mid baynu nahay, waa muxuu ahaa parliamentary system weeye. Parliamentary systemka marka saas uu yahay, madaxweynihii baarlamaanka laga doonay sida hadda muxuu ahaa Soomaaliya ka tahay weye. Sida xisbiga waxaa jira muxuu ahaa waxaa jira maamulo dalka hadda Ingiriiska kala aqaanaa, waxaa jira party system weye. Party system waa maxay? Boqorada waa head of state, waa madax waxa weye waa xuk dalkii bay madax u tahay qofka madax ama boqorka. Hadda boqor baa jooga Charles, boqorka sida uu yahay baarlamaanka marka cidda majority-ga hesha baa waxay soo samaysaa xukuumadda oo executive-ka ah. Innaga xoogaa marka hadhow isweydiin bay soo bixi doonto, waa la arki doonaa waqtigeeda hala gaaro, taa comment ku samaynayo. Laakiin waxaad moodaa dariiqa lagu socdo waa dariiqa saxa u baahan la tartiib. Intaa kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Waayahay wasiir, waxaad ku horumartaa commentigaaga, falcelintaada ku aadan falcelintuu soo jeediyey Cabdulqaadir Faarax, muwaadin Garowe naga soo wacay, kadibna soo xir barnaamijka.
Walaal, horta fekerka kala duwanaantaha fekerka waa soo dhaweyneynaa. Ciddii dood qabta oo barnaamijkan in la guuro iyo inaan la guurin iyo meesha la aadayo siday tahay iyo diyaar baanu nahay, waa la dhibeedgaraynaa, waa fagaaraha ha yimaado, waa laga garraqsanayaa haggada fekerkiisa. Barnaamijka saddexdii degmo Ayl caqabadi waa ka timi, way ka daahday, degmadihii kale way ka dabcday, 8 bilood 10 bilood bay ka dambeysay. Ceeb bay ku tahay runtii taariikhi ah inay ka dib dhacdo iyadoo dadkii ay codeeyeen oo maalintii kuwaad ay codeeyeen oo wax dhiba aysan ka dhicin, in haddana 10 bilood loo dhisi waayo golo deegaan ceeb bay ku noqotay. Laakiin arrintaasi arrin dhammaatay weeye. Maanta golo deegaan oo shaqaynaya oo sharfan bay leedahay oo dadkiisu ay soo doorteen, in la bogaadiyo, la tahniyadeeyo bay u baahan tahay. Anugu intaan ogahay ma jiro urur siyaasadeed oo maalintii doorashada lagu dhawaaqayna, intaan lagu dhawaaqin natiijadu maxkamaduhu aysan ku dhawaaqinna cabasho rasmiya gudbisay oo processka martay ma jirin. Hadda oo Ayl lagu dhawaaqayna ma ogi urur isaguna si rasmi ah processka u yidhi ma aqoonsani wax Ayl ka dhacay iyo wax Ufayn ka dhacay iyo wax meel kale ka dhacay. Weligeedna waa la jirayaa dad siyaasiyiin oo hadlaya oo wax tabanayahoo cillada sheegayaho, dee lama waayo, waxaa taa nolosha loogu jiraa. Laakiin waxa weeye taa sidaasaan ka oran lahaa anigu midda Ayl. Aylna way xumayd inay daahdo, laakiin maanta way shaqaynaysaa, waa la bogaadinayaa. Saddexda waxa lagu faani karana maanta Ufayn iyo Ayl iyo Qardhaba way ka yihiin dadkoodii ay doorteen, golayaal deegaan oo dadkooda ay doorteen oo matelaya oo codkooda la qiimeynaya weeye. Hal kale in la ogaado weeye nimayow, haddii in la ogaado weeye, horta meel la deganaado oo lagu xero layska joogi karaa ma jirto. Meeshaani Allay baday bay ahayd, dadkii Puntland asaasay khayr Allaha siiye, wanaag bay naga mudan yihiin, laakiin waxay ka badin waayeen bay yeeleen. Muddo badan bay dhirandhirinayeen, 8 sano ayaa hadda meel lagu shireeyey, kama dambaysay sidaana loo dhisay, asaas bay inoo sameeyeen, sees bay inoo sameeyeen, laakiin ugumay talagelin meeshaan inay noqoto meesha abadiga ah oo dowladnimada oo la joogayo. 3 sano gudahood in laga guuray ahayd. Gaabis baa yimi, waa la qaayibay, duruufo kalaa iska dhashay, waxaa la mooday xeradaani xeradii kama dambaysta ahayd inay tahay. Horta taa in la ogaado weeye, horta inaynu meel kheyro sharciga inaynu joogno inaan la ogaadaa loo baahan yahay. Odayaashan iyo hawsha ayna ku dhacdana waa duruufi kubadday. Haddana Dee xaalku waaba iska adkaaday. Anu waxaan qabaa doorashada dhinac kale marka laga waa dib u heshiisiin, dadkii baa ku kala fogaaday, dhaqankii baa ku kala fogaaday, siyaasaddii baa ku kala fogaatay, dadkii shacabka ahaa baa codkoodii waayey iyo xaquuqdii ay ahaayeen, is-eedayn badan baa timi. Waxaani waxay noqonaysaa dadka in loo celiyo codkooda, loo celiyo iyagoo ay doortaan, aynu taa ku qanacno. Hal kalena hala ogaado, barnaamijkii federalismka ee hormuudka Puntland ka ahayd ma difaaci karo mana jiri karo haddaynaan golo deegaan inay Ayl ka dhacdo oo Ufayn ka dhacdo oo meel kale ka dhacdo aynaan ogolaan karin. Suurtagal ma aysan Puntlandna iskuma hayn karayno. Waa in la ogaadaa dad badan oo reer Puntland ah, reero badan oo reer Puntland ah oo wax jiraan xildhibaan ku lahayn oo wasiir ku lahayn oo wax kale ku lahayn oo haddana ku qanacsan inay Puntland ka mid noqdaan, laakiin filaya berri inay timaado. Haddaad berri meesha ka saartid marka iyo mustaqbalka iyo rajada Puntland taan ruuxeeda jiritaankeeda ayaa khatar ah. Marka geediga hala guuro. Anigu sida taladeedu waxa weeye, geediga hala guuro, khayr ha laga fisho, berri yaan laga biqin, caqabadaha yaan la tirin, halkana ha la keeno, khilaafka ha la xaliyo, wixii yimaada aan la macaamilno, horeyna ha loo socdo. Geedi caana la idin leeyahay, jimco wanaagsan.
Barnaamijkii maan hadaloo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, anigoo Khadar Cawlaha idinla socodsiinayey, injineer Qoslay oo i farsameynayay. Waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka igala qaybgelayay, Wasiir Juxa, aqoon-yahan Shoortaaye iyo Professor Salwe. Intaan isku arkayna toddobaad kale barnaamijkan la mid ah, nabadgelyo.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay.